Mawliid Aadan Ismaaciil waa wiil dhallinyaro ah oo ku nool caasimadda Somaliland ee Hargeysa, oo maalmihii ugu dambeeyey haystay baraha ay bulshadu ku kulanto, islamarkaasina hindisay fikrad shaqa abuur oo cusub oo aan hore looga hindisan geyga Soomaalidu degto. Haddaba Mawliid waxa uu waraysi gaara siiyey telefishanka caalamiga ee Ariel TV, waana kan isagoo ka hadlaya ganacsigiisa iyo goortii ay ku dhalatay fikradani.
Qofkuna waxaa la dhahdaa haddii aanu maskaxdiisa tuujinayn amba waxyaabaha ugu weyn, hadiyadda ugu weyn waxa Ilaahay subxana watacaala qofka bini'aadankaa siiya waa maskaxda. Marka haddii aanu ka shaqaysiinayn, iyada tuujinayn, noloshiisa horumarka ma gaari karo. Marka fikir ahaan waxay la qurux badnaatay inaan mujtamac aan la noolahay aan afkaar la wadaago iyo talooyin wax ku ool ah. Hadday talooyinkaas siday yihiin u qaataan, ay noloshooda isbeddel ku keeni karto. Allahuma salli calaa Maxamed. Waana markay la yimaadaan 10-ka talo markaan siiyo, ay joogteen iyo raacis ay sameeyaan. Haddii waxa haa, markaa fikirku qaabkaasuu ku yimid ilaa haddadana si bulshada aad buu ugu dhex jiraa. Waxaana doonayaa, Allah subxaana ala Maxamed, in dee uu noqdo international. Waa dunida imika innagu Somaliland baynu kaga loonaho, waxyaabo badan laga yaaba inaan aqoon u lahayn, laakiin waxaa duna meelo badan oo dunida wax lagu iibiyaba. Qofka laga yaaba hantibaba imika haysta, laakiin ma garan karo iyo qaabkeed ganacsi amba business ugu samaysa. Marka waa inuu cid la talisa raadsada. Marka talooyinka waxay noqon karaan kuwo guud iyo kuwo gaar oo qofku shakhsiyan waxyaaba uu leeyahay, niyow waxaasaa howlahaasa yara haysta, solutionkoodii baan kari laayahay, ila xali. Taa waan sameeyaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Iyo tuugooda oo qofka aan shakhsiyankayga shakhsiyan ahaan aan u siiyo, allahuma salli calaa Maxamed, si uu naftiisa tadawur iyo horumar ugu sameeyo.
Dhanka kale, Mawliid waxa uu sheegay inaanay jirin cid haba yaraatee ka caawisa fikradahan.
Mee qofku waxyaaba waxaa jira iminka shayga akhriska la idhahda waxa weeyaan, waxaa la idhahdaa waa meesha maskaxda bini'aadanka quudkeeda. Haddaad maalintii 100 buug akhrido amba aad 50 buug akhrido, dee waxaad helaysaa boqolaal kun oo fikradood oo dad aanad laga yaabaa aad kale aanad aqoonin inaad fikirkoodii hesho. Markaa cidna iima soo qorto fikirka, ima tidhaahdo hebelow si anigumaa maskaxdeeda la kaashaday, anigumaa ku fikiray, anigumaana allahuma salli calaa Maxamed fikirka dadka siinaya.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishanka caalamiga ee Ariel TV, Hargeysa.